Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Soo dhawaada meelba adduunka aa ka joogtiin.
Aad iyo aad.
Maanta Muusa ila saaraya codka because ana codka waan ku daalayaa, walaalayaalow, aad iyo aad.
Waa iska xanuunsan tahay, waa iska xaamilo.
Ahey.
Ilaahay ha ku kala keeno adoo caafimaad qaba.
Aamiin. Markaan waa daalanaa, fadhiga fadhiga waa marka canjeeradan soo duwo, moogtahay?
Canjeerada markaas.
Canjeerada markaas soo duwo.
Qurux badan runtii, masha Allah.
Ah, Canjeerada waana qurux badna, waa gugubantahe.
Aniga way qurux badan tahay, aniga way qurux badan tahay.
Adii Salmaana markaan gurateen sonkortii shaahiya ku darsanay. Horta anaga inaa canjeero jecelnaa u sheeg, Muuse, dadkan.
Canjeerada number one waxa kaliya Soomaalida lagu soo koriyey be.
Ah, canjeerada aad iyo aad.
Waxaan kusoo kornay Soomaa canjeero iyo subag.
Haa, canjeerada aad iyo aad aa u jecelnahay.
Canjeero iyo subag kusoo kornay. Marka alxamdulilah, waxa qof walba dhaqankiisa. Marka wakaas, maasha Allah, wakaas subagiina wakaa, Allah, maasha Allah, subag ari.
Canjeeradii subagii soo gurteen markaan, kadibna waa soo baxnay. Waxaa rabnaa in aan aadno IKEA, ma fahanteen? IKEA ayaa u soconaa. Waxaan doon rabnaa dee gurigiyaa la hagaajinayaa, soo maaha?
Magaalada qurux badnayd, roob baa daaya.
Yaa rooba iska da-aayo, inta la cunteynayo la iska daba meereysanayo. Horta waxayba noqotayba galab oo waqtiga Maleeshiya wuuba ordayaaba, bismillah. Markaan anigii Salmaana waxaa isku haysanaa gaariga, anaa riixaayo iyo anaa riixaayo, aniga ciil, wargaariga iiga foq, wargaariga iiga foq. Alla saa u daala le, IKEA se u weyn tahay daraa dabeecadii iga halaawday aa kugu dhehe.
Meel aad iyo aad u weyn waayaan oo laga adeegto. IKEA-na waxaa laga leeyahay Sweden. Reer Sweden way fahan, way garanayaan. Waa waxa weeyaan dukaan kamid ah oo ay iska leeyihiin Swedishka.
Soo maahan? Soo marka anaga waxaa kasoo doonanay barkimaa kasoo doonanay. Horta aniga dibcigeygaan ii sheegayaa, markaa wax rabo, shayga aan rabo leh aan doonanaa, ma fahanteen? Alaabahan kale aa fiirfiirinayo waa alaabo aan rabo inaa qiimahooda ogaado, sida cookerkaas camal, talaagada camal, ma fahanteen? Waayo cookerka daasada ahaa aan rabaa inaa iska bedelo. Waxaa rabaa inaa jikada jabiyo, insha Allah. Koleyba marka la gaaro waqtigeeda arki doontaan oo cooker aan ku dhegsado, yaa waa la iskala kicinayaa, fahanteen? Marka kaasaahe cookerkaa fiirinaya, laakiin cookerkan macalaa jikada dhisniinkeeda waxa dhanaa la socda, moogtaa, baby?
Waxa dhan isku dhamaa.
Qiimaha saasuu ahaa, qiimaha meesha ku qoran. Soo markaa haddana jikadan kalaa soo galay, waa isla sidii ayadana.
Jikooyinka horta way ka dhisan yihiin dadkan, inkastoo Yurub tahay, designkan inuu Yurub yahay malinaya.
Cookerki Designkana kuu sameynayna ayay taagan yihiin. Marka anigana waxaan rabaa cookerkaas madow oo keliya. Soo markaa markii aan soo waayey, lacagtana waxaa waaya 500 iyo hodhodho waa, ma fahanteen, oo dollar. Waa iskaaga soo tagay dee. Ani jikada dhan markaa dhisaayo, maanaha gurigiis kale maxaa dhakada iga saaray? Cookera u baanaya. Tan xigta jikadeyda way dhisan tahe.
Warka
Marka kaasa calooshiya salsalaaxooya oo weynaanta ka badatay, calooshii iska weynaatay, fahanteen?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
6 bilood inaa ahay maba la ii maleynayo, I think saa u maleynayo. Soo markaa 6da bilood, laakiin hadda waa ka baxay, 7 biloodaa galooyaa, saas ula socda. Yaa miiskana waa miiska qolkayga jiifka u dalbaday, miiskana dalbaday. Dee qolka jiifka waa kala kicinayaa, ma fahanteen? Qolkaa la araga yaa oo hadal iyo hugun toona aana karin aan rabaa inaan ku dhalay, insha Allah, biidn illaah. Shanta xabo barkimahana kaasaa waa soo qaatay. Barkimahanita fadhiga u wadaa, fadhiga ugu talagalay, fadhiga hooshiisa socoto, ma fahanteen? Fadhiga daahi ay hor imaaday, saanii sheegay, daahi waa bedelay. Soo marka dee wakaasaa yaa Muusana waa iduubaya, anima walaa caataa noqday, yaa waa dhuubtay aniga dhan, aad iyo aada u dhuubtay.
Dhuubatay dee, yani waa xaamilada sax soo maaha.
Salmaanna waa kana, waa ii xanaaqsan yahay. Meesha ciyaartiyaa kasoo wadnay. Ciyaarta wuxuu rabaa inuu, wuxuu dhahay si adeegta, anna waa ciyaarayaa. Miskeenay taas yaa miskeenayso. Maleeshiyaankan hadduu ilmo meel kasoo dhaco ama ilmo ay si isdilayaan oo kale, kalmaba celiyaan, waa isku daawadaan, fahanteen? Soo marka anagana waxaan taaganahay, soo bax, soo bax, mar kale lagu keenaya. Tarmuus laan ayaysa Salmaana tarmuuska iga jabiyey, qiimihiisa fiirinoyaa. Tarmuuskan iyo jalmadan iyo qiimahooda la fiirina, tookada dambe loo soo.
Insha Allah, insha Allah.
Anaga waxaas iskama gagadno, reero baqiilaan ahnay. Wixii waa la fiirinaa qiimaha hadda barkimahaas le loo soo.
Baby, dadka waxaa ka cabsanaya inay soo qoraan baqiilaaba tihiin ba, acuudu billah, maalin mar iska adeegataan.
May, wixii loo soo bixin baa la gataa.
Aa, cadaankan haddaa aragtiin, ma aragteen warqada waxa dhan ugu qoran yihiin markay soo baxayaan.
Baxay inaad gataa fiican. Saasaan jecelahay.
Wallahi.
Laakiin wallahi ma jecli in macni maanta dhan kolba wax la sii waxaan meesha ku jirinba. Waxaan jecelahay maanta waxaas soo baxay, waxaas gado.
Aa, nidaamka waa saas, aniba saasa jecla, isku dooqaan.
Ah, laakiin waxa meesha yeelan gadanaya macquul ma.
Macquul ma noqonaysa dee. Soo markaa barkimahii lee lasoo jiidoya. Hadda waxaan saan loo jiido harkosiin shan barkimood le waa ka sheekeeye. Yaa dadaa soo qori doonaa tarmuuskana iska gada, iimaanka Allah kaa qaade.
Waxaa soo qoraya.
Tarmuuskii saxmadan waa loo soo laabanaa. Saxmadan halka xaba $1 waaye. Soo marka waxaa rabaa afar iyo afar iyo afar inaa gado, ma fahanteen? Waa loo soo laabanaa ayagana, meesha kalifaad ma jirto. Waan daalay horta, saa u daalay, you can't imagine. Aa kugu dhahay labada lugood way i kala leexdeen, gaari oo shil gala camal. Marka waxuu sheegaya meesha aan ku nasanaya aan daalay. Waxuu sheegaya, daalay,
Socod meesha waa la dhex soconaya, meesha waa meel weyn de, waa warehouse aada u weyn oo hangar weyn weyn, waa meel dee wax lagu iibiyo side weyn. IKEA.
IKEA aaday u weyn tahay. Soo marka waa daalo, waa iska fadhiista. Muuse meeshuu taagan yahay. Kadibna kaasheerka imaanay, alaabteena kusoo guranay, ma fahanteen? Muuqaalkeena waa intaas, shantaas xabo barkimaha ah yaa aan iila wadaagayay guriga hagaajistiisa. Insha Allah waa nii soo dhigaya isagoo dhammaystiran, iska dulqaata. Yaa alaabta oo qolka jiifka ena waxaa la ii keenayaa khamiista la ii keenaya. Maalimahan waxaa lagu jiraa fasaxa lagu jiro wadanka, Donald Trump aa imaanayay.
Hindida iyo Trump isku soo beegmay.
Trump iyo ciidda Hindida isku soo beegmatay. Yaa soo markaa magaalada Trump ay u kala xirneyd, walaalayaal. Yaa wakaasaahe, ma fahanteen? Yaa Salmaan iyo abtigiisana kaasaa. Salmaan wuu daala, meesha hoosoo bufuulaybo, wuxuu taagan yahay sida alaabta camal la iyo riixo. Soo marka daa muuqaalkan aa ku raaxaysateen, aada iyo aada umahadsantihiin. Iyo like gareeya iyo share gareeya.
400 waxyaalaha nooga dhiman markaa Salmaana.
Haa, 400 iyo dhalitaankeyga dee inay islahaadaan waaye. Dee aniga 400% haddaa arki waayo ilmahayga, waa iska caloosha iskaaga heesana.
Waa insha Allah gaarsiinaya asxaabta.
400 gaarsiiya.
400 Nagu tuura.
Saas iyo Nabadgelya, bye bye.